Waxa qaldanna waa Ubos, no matter what. Asaa laga rabay inuu arrinkan soo baxo, asaa laga rabay inuu nin rag noqdo oo labadiisa garbood waaye waxa arrintaa oo xaliyaa laga rabay. Waa gara waaye. Asaa laga rabay inuu nin rag noqdo oo labadiisa garbood waaye.
Muud noo gal. Shamso.
Walaashay Muudgal. Labadiisa garbood waaye. Labadiisa garboodna waxaa laga rabay inuusan dhinac raacin oo labadooduba oo ceshto oo meel oo saaro oo meel iskugu geeyo oo wada hadalsiiyo oo heshiisiiyo oo kaalintii looga baahnay oo kasoo baxaa laga rabay. Horta maysan dhicin hadda isa tahay.
Been ma.
Maya, dad waaweynaa nahay. Ubos runtaa loo sheego, waa khaldan yahay Ubos wuxuu sameeyeyna. Arrinkaas xaalmarin ha ka bixiyo. Waxna qabta maaha, waxaan dhaqan u leenahayna maahan. Ninkaas runtaa loo sheego. There is no way wax kale laga hadlayo ma jiraan. Ubos hadda inta la tagto aa loo taga leeyahay walaashaa ka leexda. Ubos aa leeyahay waa wax kale leeyahay. Maya, Ubos waa khaldan yahay, qaraa runtuu sheegano. Wuxuu sameeyeyna waxaan dhaqan iyo sal iyo baar intaba aan u leenahay maya. Runtaa loo sheego. Ubos waxa uu sameeyey waa wax history u geli doono, waa weliba history u geli doonaan wallahi. Wax sharafkiisa sumcadiisa markuu ciyaarayo waay. Tan hadduusan hadda xaalmarin ka bixinin uusan kasoo kabsanin Ubos, arrintaa meesha meel kasii xun ay tegeysaa. Raalli kama nihin qarab inaan raalli ka ahayna u sheega dadkan dhammaantoodna. Waxaa gabartaas walaasheena iyo gabartaas dumaashadeena hadday isqabtaan dadka la ceshto waa nahay, laakiin inuu wiilkii oo arrinka horboodo yani wax qaladan waaye, wax fiican maaha, wax qaldan waaye. Arrintaas runtaa looga sheega ninkaas waana ku qaldan yahay. Walaashiisna kasoo qarbaxo. Waa dulmiyey, wuu ku tacdiyey, wuu aad iyo aad weliba wax maanta qolkiisa ka dhacay waxna qabta maahayn wallahi. Wax laga aamusi karana ma ahade.
Taasaan beenayn.
Wax laga aamusi karana maaha. Marka ninkaan runtaa loo sheego, ninkaa asagaa qaldan. There is no way ay gabartaas ku qaldan tahayba. Hadday qaldaneed xataa hadda ma qaldan, asagaa qaldan. Ninkaa runta u sheega marka.
Khiyaarta waa idiin salaama dhammaantiin, Cabdullaahi yar iyo khiyaarta kaleba.
Ayaa isiiya bal anigana anoo idinkoo raalliya. Waa mahadsantahay Roberto.
Maya, wax yar ii kaadiyo.
Aad iyo aad ama gabar hataa waxaan u kaadi bal.
Wax yar
Cabdullahi horta waa ku salaamay, ninka odaga oo kalena waa ku salaamay, Roberto waa ku salaamay. Wareo meeshaan wax aan la fiirsan karnaa ka socoto, wax laga yaqyaqsadaa ka socdo, waxaan dadkaan dhaqan aysan u lahaynaa ka socdo. Anaga heerki qaldanba iyo reerkii wax dadka dulminayaba intaba waa aragnaa. Xukunkana in layska rido aniga ilama wanaagsano. War heedhe, reerkaaga adigu aad leedahay, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo hooyada, haddii lagaa soo galo waxba ma dhowranaysid, waxba ma dhowranaysid. Aniga waxaan aaminsanahay Ubos in la dulmiyey, nin wax dulmiya uusan ahayn, nin nabadgelyaa uu yahay, cidna uusan ku xadgudbin ayaan aaminsanahay.
Okay, hal mar isii.
Walaal ukaadi, igu kaadi, aan dhammayste walaalkay, aan dhammaysto.
Ha dhamaystay.
Gartu allay taqaanaa.
Ha dhamaystay.
Ninkaas walaalka ah aroosow ahay, in loo hambalyeeyay ahayd. Owla gabar dumaashiya in qabiil ahaan loo colaadiyo amba arrimo horoo dhacay layskugu tubar raaco, aniga wax fiican uma arko. Abgaalo waa i maqlaysiin, Yubos waa laga qaldan yahay, waana la dulmiyey, reerkiisaana lagu xadgudbay. Dulmiguna ma fiicno. Imaam.